Calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Sharaxa madaxweyne, sharaxa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiga, dhammaan fulinta, marti sharafta qiimaha badan leh, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, warbaahinta madaxa bannaan leh, fanaaniinta iyo hal abuurada halkan ku sugan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo shacbi weynaha Somaliland oo aan ugu hambaliyeeyo munaasibadda 33 guurada ka soo wareegtay maalintii la aasaasay 18-ka Mey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, iyaga saraakiishooda, saraakiil xigeennada, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa waxaynu ku gaari doonaa Somaliland oo mid ah, Somaliland oo xuduuddeedu siman tahay, idinkoo cududiinna lagu seexdo, idinkoo hankiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna soo noqotay ayaynu ku wada dabaaldegi doonaa haddii aan la yidhaa sanadkaas sanadkiisa. Waxaan kaloo doonayaa inaan u hambaleeyo dhammaanba shacbi weynaha Somaliland ee isbeddel doonka, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, dhammaanba inta garatay inaanay xukuumadda talada haysta ayna sii wadi karin ee doontay maanta iyagoo aan qabiil eegaynin, nin jeclaysi eegaynin, qoqobkii iyo qirsoocii ay u kala samaystay xukuumaddu aan eegaynin, inay dalkooda badbaadiyaan oo ay badbaadada dalkooduna ay maanta ku jirto in la doorto geedka hadhaca ee aan isleenahay Somaliland isaga ayuunbaa doorka ka saari karaa kadarta iyo rubka ay gashay, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaantood dadkaasaan salaamaya iyagana. Waxaan intaa ku darayaa shacabkayga, waxaan ugu baaqayaa maanta waynu arkaynaa qarankeenu u ciirsanya, Somalilandna maanta halkay maraysa waan arkaynaa, hankeeni iyo qabkeeni hoos buu u fooraraa. Waxaynu kaga baxi karnaa oo keliyaata walaalnimo, waddaniya jacayl, isku mid inaynu iskaga soo dhowaano intii hore, inaynu diidno ereyga foosha xun ee ummadda lagu kala qoqobee, lagu kala saaray, ee Somaliland hankeedii liiciyey, ee ah cid baa wax doonaysa, annagaa mujaahid ahayn, annagaa soo halgamay, annaguunbaa caqli leh. Garaadkoodii halkuuna dhigana maanta waynu arkaynaa, mujaahidnimadii halkayna dhigtana waynu arkaynaa. Waxaynu maanta u baahan nahay aqoon, karti, wax wada lahaansho, ee odaynimo. Intaasina waxay ka muuqataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qarankan. Maanta waxaad arkaysay 18 May maanta waxay ahayd maalintii ugu dambaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qaranka sii hogaamiyo oo 18 May dambe aanu xusi doonin. Waxaana sagootiyey musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo fagaaraha khayrada maanta ku sii sagootiyey, isagoo isaguna bedeli doona 18-taa 18-teeda haddii Alla yidhaahdo, fagaarahana isagu inagu hogaamin doona. Shacabka Somaliland waxaa ku baaqayaa waddankiina jeclaada, doorashada aynu ku galno xanaf la'aan, walaalnimo, isbeddel khayr qaban aynu keena. Aad iyo aad baad mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.